Wuxuu ahaa nin technical oo aqoon u leh oo hawlahaada ee dad baa ku jilicsan waxay yaqaaniinba. Maalintii noloshiisa u dambaysay ee noogu dambaysay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee taxanihii halgamaa Jaac Talyaani, taliyihii tiknikada SNM ee ugu muddada dheeraa. Waxaynu hore u soo daawannay shan qayboodoo hore. Qaybtii lixaad waxaa inoo qaadaa dhigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, Kayse Jaamac oo Hargeysa ku dhaawacmay, uu dadkii aadka u gacan qabtay ahaa iyo mararkay wada joogeen weliba Qaaxo.
Wuxuu ahaa nin technical oo aqoon u leh oo hawlahaada ee dad baa ku jilicsan waxay yaqaaniinba. Nin ku adag oo ku firfircoon oo ku dabci wacan oo ku hogaamin labuu ahaa. Xaqiiqatan markaan la iscaasiyayna, halyey keena diida oo hunfan oo hilaad fog ayuu ahaa. Halyey geesiyaan gaban buu ahaa. Tiknikadii oo 23 meelahaasa siduu u hogaaminayey, waxaa ku soo biiray hal suu, hal shilke ayaa ku soo biiray. Laba suuyoo midna markii hore la jiidayeyba oo ciidan SNMtiina Laanqayr iyo Jigjigaal labadaaba isu soo mareenoo kooras kaga baxeen barasha dib loogu celiyey rag horu yaqaanay. Halkaana labadaas suubaa ka soo biiray, midna Burcuu markii dambe galay, midna Hargeysa. Marka somewhere waxay noqdeen exactly waxay noqdeen 25, 26. Waa ta loo kala jebiyey markii dambena Burco oo 12ah, Hargeysa oo 13ah. Marka isaga way dhaaftay qaybtii Burco, qaybtii Hargeysa la soo gala. Wuxuu ahaa nin howlkara. Wax alla wixii la qabsado technica ah wuxuu ku dadaali jiray, uu aada ugu dadaali jiray inuu tiknikada ku daro. Wixii uu meel daruuri ugu daayo looga baahan yahayna waa hadda waa wixii hore maaha, waa wixii la qabsaday midhmidh waa jireen. Gaadhi gurmadada iyo daawo sooqaadka iyo qori barooni saarnaayoo nin Cali Falaax la yidhaho ciidanka iyagaa wadi jiray, ciidanka iyagu aada ugu shaqayn jiray iyo dhaawacyada iyo markaa oo tuutana lahaa, baabuur ciidanoo horu ahaayo qoladan faqashta laga qabsaday. Markaa wuu u daayey inuu hawshaa hayo. Marka guutada hawsheeda uu hayo, Farax Fisaa saaran, Cali Dheeraa saaran, Cali Kaahin. Markaa ninkaasu nin haddii nin gees yahayna gees yahay, hadduu nin maamul yahay na maamul ah, hadduu nin farsamo yaqaan yahayna farsamo yaqaan ah, oo aad iyo aad u dadwad iyo dabeecad fiican oo 99% qof jira abuu ahaa. Giisa markii iigu dambeysay horta dee waa isugu nimi haddana Hargeysa. Qaybtan koob iyo soddonaad bay, qaybtan bay la socdeen, qaybtan galbeed aaggan bay la socdeen oo dee wataa lagu kala xoojiyey labada Maka iyo Madiina. Markaa Makay la socdeen, haddana Sayid Cali oo halkan soo galay iyo teknikadii badankeeda way isu yimaadeen, gurmadkana waa kala fidin jireen. Maalintii noloshiisa u dambaysay ee noogu dambaysay, afar teknika ah oo uu wato iyo 50 ninoo aan ka garanayo Faarax Xifiso isna wato, taliyii tiknikada iyo taliyii guutada, iyagoo wada socda raggii halkaa maraayey waxaan ka garanayaa Faarax Xifiso, Jaamac Talyaani, Fays Darimaraah iyo Faysal Cabdibootaan. Geedeeblay noogu yimaadeen. Anigu waa dhawcnaa, habeenkii oo dhan way nala joogeen. Subaxii bay guureeyeen, dabeedna Cali Xaydh bay galeen. Halkaas buu ku shahiiday Jaamac Talyaani, Allah u naxariistay, iyo Fays Darimaraah. Faysna ururka iyaga labaad buu ahaa, nin qiimale buu ahaa, khatara. Waxaa dhalay odayga dooxii daldawan la odhan jiray dumarka marka lala soo tago laga qaadaa.
Odayga magaalada ka sameeye Darimaraa ay la baxday. Iminka dooxi dal dawanba waa la ilaawo, Darimaraa baa la yidhahdaa. Labada qarba tuuladu way ka taallaa, siiba ka sokay u badanta. Ninkaasaa dhalay Fays. Marka Allah raxme, halkaasay labadaasuba ku shiid.
Daawadeenta, waxaan kusoo gabagabaynaa qaybtii lixaad ee taxanihii halgamaa Jaac Talyaani oo inooga warramay Kayse Jaamac Warsame. Inta barnaamijka midnimada kulmi doono, waa aniga iyo Sayid iyo Cabdirasaaq Cismaan. Fii amaan illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.